Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay ka degay magaalada Dhuusamareeb kadib in ka badan toddobaad oo uu howlo shaqo uga maqnaa caasimadda Galmudug, halkaasoo saldhig u ahayd labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa ka soo duulay Baydhabo oo uu habeen ka hor ku hoyday. Safarka uu gelinkii dambe ee shalay ku tagay Dhuusamareeb waxa uu ka baaqday maalinnimadii Khamiista ahayd isagoo jooga Xudur sababo la xiriira cimilada, maadaama roob xoog le uu ka da'ay Dhuusamareeb, wuxuuna habeen ka hor ku hoyday magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii uu soo mooganaa Dhuusamareeb waxa uu isku maray Muqdisho, Baydhabo, Xudur iyo dalka Eritreya. Intaas waxa uu ka shaqaynayay arrimaha dagaalka Al-Shabaab. Safarkiisii Eritreya waxa uu furo u noqday soo daadgureynta ciidankii ugu badnaa oo tababar sare ku soo qaatay dalkaasi, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo gudahood ciidanka uu ugu soo khudbadeeyey Casmara, mar kalena waxa uu kula hadlay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa muhiimadda koowaad ee shaqadiisa ka dhigtay dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna tagaa goob kasta oo door kaga furan yahay dagaalka. Sidoo kale waxa uu go'aansaday inuu kaashado koox ama qof kasta oo wax ka gasha dagaalka kooxdan. Xasan Sheikh ayaa Khamiistii Xudur kaga dhawaaqay dagaalka kooxda, isagoo warbaahinta u sheegay inuu Koonfur Galbeed ugu tegay dad aad u abaabulan oo u baahan in lagu hogaamiyo dagaalka kooxdan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu Xudur ka sheegay inuu ku laabo doono Dhuusamareeb, islamarkaana maalmo kooban gudahood ay kooxda ku soo dhaafi doonaan galbeedka Hiiraan si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka oo lagu xoreyn doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale xoog Goobjoog TV ay ka helayso safarada qorshaysan ee madaxweynuhu waxa ay sheegayaan in 3 maalmood kadib uu Yurub u safri doono, islamarkaana uu toos mar kale ugu laaban doono magaalada Dhuusamareeb. Saldhigga hogaaminta dagaalka gobollada dhexe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay Dhuusamareeb. Dagaalka ugu adag ayaa kooxda uga furan Galmudug, koonfurta gobolka Mudug ayay ka dagaalamayaan maalmahan, waxaana dowladda u qorshaysan in muddo kooban ay ku soo afjarto Shabaabka weli ka dagaalamaya Galmudug.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.